Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan. Allah idinku xifdiya, Allahna idinku amaansado, Allahna ha idinka raali noqdo. Asxaabteyda, saa ii dhiirigelinaysaan ama aad iigu soo duceynaysaan ama ay igu hambaliyeynaysaan, jazaakum Allah khayr wa jazaa baa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, maanta wax yar oo simple baan noo wadaa biidni Illaahi baari, oo yaro qurux badan. Waa qada yar aan ugu talagalay xaajiga iyo caruurta. Halkaas digaag aan soo dubay waaye. Nin walba digaag waa dubi yaqaanaa, waana steak digaaga. Asxaabteyda, digaago badan baa ku jira. Markaan karinaaye idinlamaan share gareynin, maxaa yeelay digaag badan iyadoo ishaysato, iyadoona ishaysan, iyadoo qadaa, iyadoo casho ah baan soo geliyey. Waa ka buuxaa marka channelka insha Allah. Kan laakiin si yaroo simple baan u kariyey. Waa soo dubay, qudaar qudaar baan mariyey, aday nyaanshishiid yar iyo xawaaji iyo waxaasaa marmariyey, waan soo dubay, waan karinayaa haddana. Halkaasna waa zucchini, baradho iyo barbarooni labada nooca. Halkaasna yaanyo baan ku haystaa, halkaasna kaarood aan round round usoo jaray, basal baa iigu jirta, cafwan. Halkaas asxaabta saan u karinaya idinkaaba arki doontiin insha Allah biidni Illaahi baari. Marka saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Dheecaankii aan kan mariyey oon ka reebay baan ku karinayaa. Marka asxaabteyda, waa in yaroo bur ah, in yaroo xawaaji xawaaji waxaasaa marmariyey, waa dubay. Marka dheecaankii kan aan ku sameeyey baa dabka ii saaran asxaabteyda. Isagaan dabka ka daminaya, cafwan asxaabta. Marka intaasaan rabaa hadda inaan isku kariyo asxaabteyda insha Allah. Baasta makaroni baan ku cunaynaa hadduu Alla noo saamaxo insha Allah. Iyo zukunidaas iyo qudaartaana waa dubayaa, kaasna waan karis baan ku celinayaa. Dheecaan isagoo leh oo saa u qurux badan oo saa u guduudan baa rabaa inaan kasoo saara biidni Illaahi baari. Asxaabteyda, waa kaasaa, waa ujeediinaan filayaa. Cafwan asxaabta, waa kaasaa, waa dheecaankii aan marmariyey baan biyo kusoo daray, saliid kumaan darin. Cusbada qiyaasta waa xaggaaga. Basbaas haddaad jeceshahay ku darso, ani basbaas waan ku daray. Maasha Allah, xoogaa kaamirada mugdi inay ku jirtaad moodaa, cafwan asxaabteyda. Dheecaankana marka xoogaha waa yara khafiif, culeys baan ka dhigayaa. Dooradaan ku gedinaya, waa ku huurinaya. Dooro waxaa kasoo baxaysa maasha Allah ah ood gacmaha iska dhunkan doontiin asxaabta, ama xaajiga ama caruurta ama martida, qofkaad doontid ka dhis insha Allah, ama ku martiqaad ku soor insha Allahu tacaala. Soomaalida aad bay martida u soortaan, Ilaahay ha barakeeyo ummadan Soomaalida meel walba ay joogaan. Allah bogooda burcad ha isku mariyo. Ummad waxa isdhexyaacaya maalmahan social media wax loo adkeysan kara ma ahane. Ilaahu bogooda burcad isku mari insha Allah. Okay asxaabteyda, saad u jeediin waa kaasaa, maasha Allah. Dheecaankii hadda wax yar waxaad moodaa inuu yaro gursanayo. Digaagtii baan kusoo shubayaa asxaabteyda. Asxaabteyda, waxaana isku kariyey ma ahan, cafwan asxaabta, waxaana isku kariyey qudaar kale ma aha, waa intii aan mariyey ee idiin sheegay. Waxaa waaye waa basbaas Itoobiyaan yar, shiishiid, soya sauce maa la dhahaa. Waa kaasaa asxaabta, kaasoo xoogaha ah, in yaroo khal ah, huruud yar, cusbo yar, xawaaji yar. Xawaajiyada ani anaa samaystaan idin dhex asxaabteyda, banaanka ma soo gati. Wax yar wax yaroo loo baahan yahay maan inta badan anigaa samaysto. Marka intaasan hadda saliid la-aan baan marka aan calashaan kariyay, soo uma jeedaan? Saliid kumaan darin, maadaama aan saliid kusoo dub, wax saliida kumaan darin. Hadda waa ku shubanaynaa biidni Illaahi baari insha Allah. Saasaa iila soconaysiin asxaab. Okay asxaabteyda, waa kaasaa, digaagtiina waa taasaa. Xoogaa mugdi baa ku jira kaamirada maanta, caba ka raalli ahaada. Waa ku gedinaynaa marka insha Allah. Okay asxaabteyda, hadda digaagtii baa kusoo rogay, wayna duban tahay. Marka dheecaankaasaan u rabaa iyo dhadhanaankaas waa isku soo waa rogrogayaa. Qaada haddaan dhexgeliyo way jajabaysa, way yara basashahay. Marka waxaan kariyay qudaartan si fiican u kariyay, iyada kariya ma rabto, waan ku hurinayaa bas asxaabteyda. Saasaa iila soconaysiin insha Allah. Maasha Allah, quruxdeeda indhahayba kaa cajabinaysa asxaabta. Ma aqaani, waxbaa qaldan, nalkana waa ii shidayaa, I don't know mugdiga meeshuu ka socdo, xagga kaamiradan u malaynaya. Ka raali ahaada haddaad arki weysaan asxaabteyda.
Waa kaasa insha Allah. Dabka dab yar ooga dhig, u gaabi suuna kaaga guban ama salka kaaga dhigin, ileen maadaama dheecaan badan aysan ahayn insha Allah. Okay, hadda way noo daboolan tahay, daboolkii baan ka qaadaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa, dooradii waa diyaar. Hadda waa ka dejinaynaa wixii lagu cuni lahaa iyo qudaartii baan soo shuutaynaynaa biidni Illaahi baari. Saasaa iila soconaysaan asxaabteyda. Doorada waa dubi, gadaalna waa ka kariyaa idin dhahay, waxba idiima qarsoono insha Allahu tacaala. Xabad baasta makaroni baa geeska ka saaran. Waa kaasaa marka insha Allah asxaabteyda, saasaa iila soconaysiin insha Allah. Okay asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, baasta makaroonidiina waa kaasaa, saasaan hadda usoo diyaariyey, saasaa iila soconaysiin. Qudaartii baa noo dhiman. Baasta makaroonida dalac bilaash baan ku kariyey, maadaama digaagtii aan gooni u kariyay asxaabteyda insha Allah. Dalac bilaash, nyaan shiishiid iyo yaanyo iyo basal iyo waxbaan isku shiiday baan mac ku siiyey, waan kariyey, kor baan ooga soo shubay baasta iyadoo maasakoota ah. Hadda waa diyaar, iyadana dab yar oo nuxuus bay saaran tahay. Marka hadda xagga iyo qudaarta biidnillaahi baari. Waa kaas asxaabta, ka faa'iidaysta. Baasta makaroni qofaan karin aqoonimada isku karis ah ama kala karisaa jecesha u karso. Aniga marka maanta isku karis waaye baasta makaroni, dheecaanna waan u yeelay. Waa kaasaa, way qoyan tahay, qaylida caruurtana ka raali ahaada. Okay asxaabteyda, baankii hadda waxaa inoo saaran saliid yar baan kusoo shubeen badnayn. Marka waa ka miiraya qudaarta markaan ku kariyo kabacdi. Qudaartana waatana, wax kalar umaana yeelin maadaama digaagtii iyo baasta makaroonida ay gaduudan tahay. Cusbo yar basaan kusoo shubay. Marka saanan ku karinaynaa insha Allah. Okay asxaabteyda, hadda kaaroodkii baan kusoo shubay, xoogaan shiilayaa, waa ka dejinayaa. Asxaabta, ka faa'iidaysi wacan, qada iga gaarsii, Allah iga gaarsii, waa idinka dabageynaa. Marka dhufo ka dhaqaaq, marmara qadada laga dhigaa, ma ogidiino asxaabta. Markan hadda xoogaa dubaa gaduudina, waa ka dejinaa. Qudaarta kale baan kusoo shubayaa. Kaaroodka xoogaa maadaama uu ka adag yahay, keligiisaan aan karinayaa. Marka insha Allah ana naftarkayga biseel zaa'id kama rabi, maaskootaan ka rabaa asxaabta. Adduunka maaskootaan shayga u jeclahay. Cuntada bajaqa caruurta umaa marmar u kariyaa maani. Aniga dabeecadayda shay kasta oon karsado maaskootaan ku jeclahay. Waxaan bariiska furfurka aan ka yahay, bariiska in la jilciyo waa lagu qasban yahay, laakiin isaga naftarkiisa markuu furfurka yahay baan jeclahay. Hadda intaan aan ka dejinaynaa. Marka hadda waa diyaar. Okay asxaabteeda, waa taasaa, qudaarta kale aan kusoo shubay. Kaaroodki waa ka dejiyey. Marka kan wax yar jilic baan u rabaa isaga naftirkiisa. Xoogaa baradhada way adagta, waa ogtihiin asxaabta. Kanaan bisaan u yeelay cusbo oo keliya, wax kale kumaan darin, maxaa yeelay maadaama digaagtiina ay gaduudan tahay, baasta makaroonidiina ay kalar tahay, insha Allah kan cadaan ama greenkaas ku dhex jiraan ka dhigaynaa biidni Illaahi baari. Saasaa iila soconaysa. Okay asxaabteyda, hadda qudaartiina waa kanaa, waa diyaar, waa diyaar, waa ka dejinaynaa asxaabta. Qudaartana waa soo diyaarinaynaa marka qadadii insha Allah. Kaaroodka halkaasuu noogu jiraa, qudaartii kale waa kaasaa. Okay asxaabteyda, adile ka sheekee, waa kaasaa baasta makaroonidii, waa taasaa, qudaarta waa kaasaa, waa soo kariya, digaagta waa taasaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iga dabageey qada, iga dabageey ah, marti sii, aabba sii, hooyo sii, museyga sii, xaaji ka dhis qadada. Maasha Allah, waa qada yar, waa kaasaa, hal qof oo dhag ba ha ku siinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, wax qurxoon ama qalbigayga anfaca baan jeclaystaa inaan idinla sheergareeyo. Waxaan idin leeyahay asxaabta Maqsuud Cooking iyo gabdhaha YouTubeyaasha ah oo dhan, Allah idin barakeeya idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaad joogtiina Allah idinku xifdiya, Allah idinka raali noqdo. Dhiirigelintiina iyo hambalyadiina iyo ducadiinana waxaan idin leeyahay jannada Allah idinkugu bedela jazadeeda insha Allah. Asxaabteyda, jazaakum Allah wajazaa baan idin leeyahay. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabteyda, meel walba joogtaan, meel walba iga daawata, Africa iyo Aasiya iyo Yurubba, meel adduunka aad joogtaan iga daawataan, waxaan idin leeyahay meesha joogtiin nin walba Allah ku xifdiyo, Allah ku amaansado. Ummadda walaalaha ahe isjecel ama aan isjecleen labadaba Allahana ha kala irsaaqa, Allahana ha kala dhowro. Asxaabtayda, insha Allah kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. In cunto qurxin, everything, wax walba oo xaggayga ah waa iga diyaar insha Allah. Haddaan noolaho meydka cafiya lay dhihin, naf beena baan wataa. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay sabiska, dadka hore noola joogana shareka ilaaga. Allaha idinka raali noqdo, Allaha idinla jiro. Idinkoo dhan waa idin wada jeclaysaa, ii jeceshiin baa idin jeclaa. Qofaan ii jeclayn iima soo duceyna ama iima soo hambalyeynaya. Wallaahi saa idinka ii jeceshihiin Ilaahay ha idin jeclaado. Kusoo dhawaada marka channelkayga Maqsuud. Waa kaasaa maanta iyo digaag iyo baasta makaroni iyo qudaartii quruxda badnayd. Waa wareey, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Hawada idiin soo maran, idinkana hawada ka cuna asxaabteyda. Saas waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.